Waxaan rabaa dadka inaan maanta u caddeeyo waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma ah. Waxa weeye khidmadaha laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta, oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaasi ay leeyihiin dad ajnabiya. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka reer Puntland, dowladda Puntland wax canshuur kordhina oo ay samaysa ma leh. Taa horta inay ogaadaan way. Canshuurta kordhinteedu process bay martaa, miisaaniyadda dalkay gashaa, ogolaansho baarlamaanay martaa. Marka aan aragno inay dan tahay canshuurta aan qaadno, weli kuma filna adeegyada bulshadeenna u baahan tahay, laakiin waxaan isla socodsiinaa baahida iyo duruufta markaa jirta iyo kobaca dhaqaalaha ee ganacsatadeenna. Waxaa kaloo intaa dheer, dekedda magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin shirkad baa maalgelisay, muddo badan ka shaqaynaysay. Qof walba uu qirayaa isbeddelka ku dhacay dekeddeenna. Waxaa kordhay jambiyadii ay ku soo xiran jireen maraakiibta, waxaa la qoday kanaalkii maraakiibta waaweyn ay soo maraysay, waxaa lagu wadaa dib casriyeyn iyo ballaarin joogto ah. Muddadaas hawshaas socotay waxaan shirkadda gacanta ku haysa mar walba ka codsan jirnay in ay marxaladaha aan adag ee aan ku jirno ay noogu dulqaataan. Intaas 7daas sane aan joogay waxaan ka hortaagnayn in tareefka ahayd heshiiska lagula galay inaan la fulin duruufo jira awgeed, annagoo u eexeynayna ganacsiga kobciisa, annagoo eegayna ganacsatada inay culays badan saaran tahay. Muddooyinkaas faraha badan oo arrimahaas aan saas u lahayn, waxaan eegaynay inay ganacsatadu arrimo badan oo gaar u ahaa inay ka soo doogaan, dalkuna oo marxalad oo xambaari kara ay noqoto. Waxaan rabaa dadka inaan maanta u caddeeyo waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma ah. Waxa weeye khidmadaha laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta, oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaasi ay leeyihiin dad ajnabiya. Waxa Soomaalidu ay leedahay waa dhowr fara ku tiris ah. Maraakiibtaas ganacsatada inay soo kiraystaan oo ay lacagta ka qaata oo dalka badeecadda keena, dekedda u adeegaysa, waxay u baahan tahay khidmad la mid ah khidmadaha dekedaha kale markay tagaan ay bixiyaan. Annagoo taa weliba xeerinayna, maadaama dekedeennu ay cirif ku taal, weli aan rabno in ay badeecadaheen noqdaan badeecado tartan fiican geli kara, waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin, intii ay ugu timid ay ku hayso. Waxaan maanta la garannay, marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo rijinkaba, wax aan la xusi karin, iyagan u noqon kara dhiirigelin ay ku sii ballaariyaan inta u dhiman, oo aan dhowaan rajaynayno dekedda guryihii ku xeernaay oo dhan inuu isbeddel ka dhaco. Wadahadal muddadan socday, dadkii hantidaas lahaa aan ka codsannay in aan wadahadal ka galno si aan tacwiid ugu celinno dekedda loo ballaariyo. Waan uga mahad celinayaa guddiga arrintaa ka soo shaqeeyey. Waxaa hadda fooda nagu leh nagu soo haya dekedda wejigeedii labaad in la bilaabo, meelaha ku xeeran oo dhan wadahadalkaas oo dhammaaday markii arrimihiisa dhammaadaan lagu daro, jambiyada la kordhiyo, qalabka la kordhiyo, deked casri ah oo la jaan qaada dekedaha kale ay noqdaan. Waxaan u baahannahay dadka aad ee wararka u dhex maraya inaan runta u sheegno. Waxa la kordhiya canshuur maaha, waxa wax lagu kordhiyena waa maraakiibta adeega keena oo iyagoo naftarkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan. Dekedda u adeegaysa oo intaasu shaqo aawaday in wax suuragal ah oo marxaladdan ay qaadi karta, annagoo ka warqabna duruufaha dhaqaale ee dalkeenna, ganacsigeenna uga xanuun badan cid walba, maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha ka soo gala ganacsatadeeda. Ganacsiga ilaalintiisana wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee dowladda saaran. Inaan isku dheelitirno maalgelinada shisheeye, maraakiibta ajnabiga ee noo shaqaynaya, ganacsatadeenna faa'iida doonka ah iyo bulshadeenna oo ah cidda u dambaysa oo kharash walba oo yimaado uu ku dhacayso, annagu isku miisaamayno danaheeda ka ilaalinayna ayaan arrimaha u yeelayna. Waxaa nasiib darro ah mararka qaarkood dad aan fahamsanayn in si xun wax loogu sheego. Waxaan qirayaa ganacsatada 90% dad wanaagsan oo dalka la shaqeeya oo fahamsan duruufaha soo mara, mar walbana dowladda u dhow inay yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dekedda Boosaaso ma xirna, xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda. Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay, warkaasi waa been, suuqu waa xiran yahay.
Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkireenno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn, welina diyaar loola yahay in laga qanciyo. Dalka dantiisa dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Ganacsiga iyo cid kastoo ganacsanaysa, shirkadda gacanta ku haysata ganacsataday ka mid tahay, maraakiibta keenaya ganacsataday ka mid tahay, kuwa badeecadaha soo geliya waa ganacsatada, dowladduna dhex bay u tahay.
Ogeysiis muhiima. Ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqallooca. Ha dibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.